Laba war maanta xisbiyada mucaaridka ah wixii la yidhina waa la yidhi, hal qodob un baan u sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qaayaalo, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada shabakadda wararka ee Saylac 24. Waxaan ka hadlaynaa maanta faallo gaara oo ku saabsan saaxadda siyaasadeed iyo jawiga siyaasadeed ee Somaliland iyo xilligan muddadii 4ta sannadood ee barhka ahayd Madaxweyne Muuse ma muran buu ku dhammaystay? Muxuu ballanqaadyadiisii ka fuliyey? Siyaasadda cakiran ee xilligan iyay ka go'da? Cidda ay taabanayso ama siyaasaddu ay dhibaysaa waa kuwee? Madaxweynuhu muxuu u yaqaanaa horumar siyaasadeed? Waxaan oo dhan bal waxaynu ku eegi doonaa khudbadiisii ugu dambeysay ee uu madaxweynuhu xisbigiisa uu kula hadlayey iyo bal shacabka Somaliland iyo danyartu siday u cabanayaan. Xisbiyada mucaaradka ah oo iyaguna bilaa barnaamijka ayaynu iyagana bal kaga hadli doonaa xaaladan. Xisbiyada mucaaradkaahi ma wax meesha keliya u muuqataa ma madaxtooyada iyo kursiga madaxweynuhu fadhiya, mise qorshayaal siyaasadeed bay leeyihiin oo dalka iyo dadkaba badbaadinaya? Madaxweynuhu 30kii sannadood ma wuxuu qorsheynaya uun in la murmo? Maxaa u qorshe ahaa? Maxaa u tala ahaa? Danyarta sidee buu sixir bararka jira u taabtay? Madaxweynuhu mar hore wuxuu inoo sheegay inaan sixir bararba jirin, taasoo ka dhigan dadku hadday roodhi waayeen ma keeg bay waayeen. Nolosha maalin kasta sii adkaanaysa ee Somaliland ma wax dadku sameeyeyba mise adduunyada ayay la wadaagtaa? Ukraine maxaa Somaliland uga iman jiray? Waxaan oo dhan bal waxaynu ku daalacan doonaa bal aragtida madaxweynaha iyo bal siduu siyaasadda u arko.
Mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharciga, sharcigaa ku dhaqmaan, wada hadal iyo wada xaajood sidaanu ballan qaadnay. Maxamedka ahi waa joogaa, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga, xisbiga sii haya iyo hogaankii oo dhammi. Wiigaa soo socda waa inuu kulankii koobaad dhaca ee xisbiyadu oo aanay soo dhadhoweeyaan waxyaalaha ka dhiman ee isku afgaran ay dhexdooda ka dhexeeya inay dhameeyaan. Xisbina sharciga gacanta ku qaadan maayo. Kulmiye munaasabadaha qaranka, tii taribuunka, tii inta xaflad dhacday qaranka, calankiisana ma soo qaato, si gaarna uma sheegto. Xisbiyada kale waanu ugu dul qaadanay, laakiin qaarnimada waa ku gef. Hadday ka hari waayaan, sharcigu baa la marin doonaa inay ku biyo cabeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba. Inta maanta halkan waktigoo fadhiyey waxayna waynu ku dhammaysanay, waxaynu inoo hadhana waynu dhammaysanaynaa. Kulmiyo wuxuu diyaar u yahay maalintay dhawaaqdo guddida weerarada furaysaa inuu noqdo xisbi ku meel gaar ah oo ururada soo socdo la tartamo. Wuxuu ka filayaa oo laga sugayaa iyagoo buuq iyo qaylo samayn, qarankana aan khalkhal gelin, labada xisbiye kalena inay sidaa aqbalaan sharcigu siduu yahay. Hadday aqbali waayaan, sharci bay jebiyeen, sharcigu baa lala tiigsanayaa, dhibaata ma jirto. Aad iyo aad bay umahadsan tihiin qoladii xidigihii iyo baan iyo xisbiyadii qoladii hore xisbiga Kulmiye aasaaska yidhaahda Cabdifilaash iyo kooxdiisana waa u mahadnaqayaa. Maanta in badan baa fadhido, waktiga annagaa qaadanay, na dhegeysta marmar bay dee siyaasadu saa yeelaane. Aad iyo aad mahadsantihiin.
Madaxweyne, sababta loo samaystay axsaabta badani ma aha wixii maxkamaddu ay iska soo qorto inaad adigu fuliso, laakiin haddii ay tahay arrimo doorasho oo wax heshiis lagu yahay, dadka ama xisbiyada mucaaradkahina talada dalka way kula leeyihiin, oo haddii aanay kula ogolaan waxba kama soconayaan. Taama la socotaa? Arrinta kale ee muhiimka ay Somaliland u baahantay inay ogaato waxa weeye, dan heshiis lagu wada yahay ayaa dowladnimo lagu dhisaa ee laguma dhiso maxkamad iyo fulin iyo muran siyaasiya. Dowladnimadu maxay dadka u qabatay? Maxay dadka shacabka u tartay? Maxaad waalidiinta ka qaadeen? Laydhkii, korontadii, biyihii, caafimaadkii, waxbarashadii, raashinkii, waxaba dadkaas ka bixiya. Dowladnimadu muran wax ka badan ee Somaliland u soo kordhisay yaa sheegaya. Doorashooyinku ma raashin bay noqonayaan? Ma wax la cunay noqonayaan? Ma shaqay noqonayaan? Intaa midna ma noqonayaan, laakiin waa halbeeg xumada siyaasiyiinta Somaliland. Mucaaradkuna wax qaylo ka badan iyo muran ka badan iyo waddada madaxweynaha ay kolba daba rafaan mooyaane, dadka uma muuqato wax kale hayaan. Waayo dadku mucaaradka waxay ka sugayaan: maxaa idin qorshaa? Maxaad biyaha ka qabanaysaan? Maxaad waxbarashada ka qabanaysaan? Nolosha nagu adkaatay maxaad ka bedelaysaan? Muranka madaxweynaha ma muran kalead ku bedelaysaan mise qorshe siyaasadeed ayaad leedihin? Somaliland waxay u baahan tahay talo ka duwan tollaayay iyo.
Kaale murane. Waa anigoo ah Cabdisaaq Axmed Jaamac oo idinkaga tegaya. Shacabka Somaliland waxay u baahan yihiin aragti hayaan leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaa madhan dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyntan daayacan noqon ruuxu daacada. Garashada damiirka iyo damcaddaadu yay dhiman, darajada xilqaamka iyo dushu yaanay kaa madhan, dalawada xusuustana sharaf baa ka darartee, bulsho weyntan daayacan noqon ruuxu daacada.
Ma dawarsan garanayaan. Gurigaan ka soo baxay sankori ma talo, bariisma yaroo daqiiqi ma taalo, wax lale wax yaallaa ma jirto. Iskuulkii baana lagu kordhiyey, carruurtii iskuulkii gurigii bay dhex fadhidaa. Ma haysanno, gaajaannu dhimanaynaa, biyihii hadal ma kari karno. Imakiyo haatanna waxaa naloo keenay $100 baa naloo keenay. Heedhe, halkeenu ka bixinaa annaku? Ha nalaga gooyo xadhkaana, ha nalaga.